Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka Raadraac waxaynu inta badan ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee maalintaas jira. Maanta ama caawa barnaamijka qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doonaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faratalayaasha ciidamada in ay magaalada Beledweyne kasoo saaraan ciidamo dhowaan halkaas tagay, dibna loogu celiyo xerooyinkii ay ku jireen ciidamadaas. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa shirka golaha wasiirada oo inta badan maanta lagu falanqeeyey xaaladda amni ee dalka. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona magaalooyinka Dhuusamareeb, Muqdisho iyo Garowe. Maanta waxaa lagu qabtay doorashooyinka kuraasta golaha shacabka, iyada oo xildhibaano ay soo baxeen, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Isla guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinkuna waxay hakiyeen saddex kursi oo ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi, kuwaas oo lagu doortay magaalada Muqdisho dhowaan. Waxaan si gaar u eegi doonaa arrimaha doorashooyinka oo iyagu si dardar leh hadda ku soconaya, iyadoo oo dowlad goboleedyada intoodu badanna ay hadda si xowli ah ku wadaan hirgelinta heshiisyadii la gaaray dhinaca doorashooyinka. Caawa sidoo kale waxaan si gaara u eegi doonaa, islamarkaana aynu dul istaagi doonaa hogaanka diinta iyo dhaqanka ciidanka booliisku. Waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha u qabsoomay hogaanka tan iyo markii la magacaabay, iyadoo oo hadda hogaanku uu ku tallaabsanayo guulo hormuud u ah in waxyaabaha iyagu khaldan ee bulshada ka dhex jira, gaar ahaan arrimaha ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka, ay hogaanku si gaara isaga xilsaareen. Caawa si gaara ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa oo nala joogo taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliiska, gaashaanla sare Mire Axmed Matano, stuudiyaha nagula sugan. Qodobada kale ee ku jiri doona caawa barnaamijka waxaa ka mid noqon doona, waxaan sidoo kale caawa si gaara u falanqeyn doonaa dunida iyo diblomaasiyadda, oo aanu caawa ku eegi doono buug gaara oo uu qoray danjire Cabdi Shire Warsame, kaasoo dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay, loogana hadlayo diblomaasiyadda iyo dunida, kaas oo ku qoran afka hooyo. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraace. U diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan guda galaynaa. Waxa aan caawa ku bilaabayaa shirka golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo golaha wasiiraduna ay shirka kusoo bandhigeen waxqabadyadii ugu dambeeyey. Si gaara shirka waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo si guud xaaladda guud ee amniga. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa ay taliyayaasha ciidamadu fareen in magaalada Beledweyne laga soo saaro ciidamo dhowaan halkaas la geeyey, dibna loogu celiyo ciidamadaas xerihii ay ku jireen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala ayaa warbaahinta la wadaagay shirkan waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga hadlay iyo waxa ka soo baxay kadib kulanka golaha wasiirada.
Maanta waxaa sida caadiga ahayd qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay ajendayaal kala duwan oo ay ugu muhiimsanaa ajendaha la xiriira amniga. Qodobka koowaad ee quseeya amniga ee golaha wasiiradu maanta ay ka wada hadleen waxa ay ku saabsanayd xaaladda magaalada Beledweyne oo xiisad ay ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada waxa ay la wadaageen in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed la geeyey magaalada Beledweyne, xilli magaaladaas ay ka jirto xiisad siyaasadeed. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey wadahadal uu qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo qaar ka mida waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo dhammaantood uu kala hadlay xaaladda magaalada Beledweyne. Kadib markii la dhageystay warbixinta labada wasiir oo sheegay in geynta ciidamadaas aan lagu wargelin labada wasaaradood, islamarkaana aanay waxba kala soconin, kadibna golaha wasiiradu ay falanqeyn iyo dood dheer ka yeesheen kadib ayaa golaha wasiiradu waxa ay isku raaceen dhowr qodob oo loogu talagalay in lagu xaliyo xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Qodobka koowaad ee golaha wasiiradu isku raaceen ayaa waxa uu yahay in ciidamadaas la geeyey magaalada Beledweyne ee aanay la soconin wasaaradihii mas-uulka ka ahaa ee u xil saarnaa in ay korjoogteeyaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Waxaa la faray taliyayaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada Beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeto inta uu socday Waxaa si adag mar kale loo faray wasiirada amniga iyo taliyaasha ciidamada in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah laga ilaaliyo waxyaabaha sumcadilka ah ee ay ugu horeyso in lagu milo arrimaha siyaasadda, isla markaana ciidamada oo runtii ah halgamayaal mudan in la dhiirigeliyo lana garab istaago in lagu koobo waajibka ay u xil saaran yihiin oo ah in ay sugaan amniga guud ee dalka, ilaaliyaana nabadgelyada muwaadiniinta. Waxaana si gaar ah laisku dultaagay in laga dheereeyo ciidamada shakiga ama kulug lahaanshaha la xiriiri kara in ay faragelin ciidamadu kulug leeyihiin loo isticmaalo arrimaha doorashooyinka oo amnigooda iyo socodsiintooda uu si gaar ah mas-uul uga yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddi wasiire ah oo loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa arrinta ka taagan magaalada Beledweyne, iyaga oo la shaqeynaya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guddigaas oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo guddoomiye ka ah guddigaas, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwe Fawziyo Abikar. Wasiiradaas ayaa la faray in ay si dhow muxuu ahaa ula shaqeeyaan oo ay ula howlgalaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada magaalada Beledweyne. Gabagabadii waxaa golaha wasiiradu ay baaq u direen waxgaradka iyo shacabka magaalada Beledweyne oo loogu baaqay in ay muujiyaan deganaan, lagana dheeraado wax kasta oo keeni kara xasarad iyo isku dhac bulsho oo ka dhacda magaalada Beledweyne, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dalku doorashooyinka uu ka jiro. Intaas kadib golaha wasiiradu waxaa sidoo kaleeto ay ka wada hadleen xaaladda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd suuqa Bakaaraha oo argagixisadu ay culays weyn ku hayso ganacsatada Soomaaliyeed oo ay taleefanno kusoo handadayaan, islamarkaana ay qaarkood hanjabaado toosa u jeediyeen iyaga oo ka doonayo lacaga baad ah. Golaha wasiirada ayaa cambaareeyey falka argagixisada oo ah kii lagu yaqaanay oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay hadba nuuc u isticmaalayeen inay waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa si gaar ah u faray wasiirka amniga in isaga iyo saraakiisha hoos timaada ee qaabilsan amnigu ay la yimaadaan qorshe cad oo looga jawaabayo tacadiyada joogtada ah ee argagixisadu ay ku hayso dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan arrinta ka taagan suuqa Bakaaraha oo ay tahay in tallaabo deg deg ah laga qaado argagixisadaas.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayuu ahaa oo faahfaahinayay shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah, kaas oo toddobaad kasta looga hadlo waxyaabaha waaweyn ee taagan. Sida aad daawanaysayna, wasiirku waxa uu dul istaagay qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wasiirada. Intaas haddaan kaga gudbo kulanka golaha wasiirada doorashooyinka, haddaan markan eego, maanta waxaa doorashooyin ay ka qabsoomeen kuwaasoo golaha shacabka ah magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Garowe, iyadoo xildhibaanona lasoo doortay. Magaalada Muqdisho aan ku hormaro, waxaa lagu doortay xubno ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Saddex xubnood ayaa iyagu soo baxay maanta, kuwaas oo iyagu lagu doortay dugsiga tababarka ee General Kaahiye, halkaas oo doorashooyinka golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ay ka qabsoomayaan sanadkan. Waxaa doorashadan iyagu kusoo baxay xubno tartamaya, kuwaas oo xubnihii soo baxay ay ku biirayaan xubno horey uga soo baxay doorashada. Waxay xubnahan ka mid noqonayaan xildhibaanada golaha shacabka marka uu si rasmi ah u ogolaado guddiga doorashooyinka ee federaalka, kaas oo ugu dambeyn leh ansixinta xildhibaanada soo baxaya. Dhuusamareeb haddaan eego, iyaduna saddex kursi ayaa maanta lagu doortay, waxaana doorasho halkaas ka dhacday ku tartamayay musharaxiin kala duwan, kuwaas oo iyagu tartamayay. Musharaxiinta soo baxay waxaa ku jira Saadiq Cumar Xasan, waa Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ee ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir, kaas oo isagu ku guuleystay kursi kamid a kuraastii maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo ku jira Maxamed Cajiib, musharax la yidhaahdo, iyo qof kale oo haweeney ayaa iyaduna loo doortay in ay kusoo baxaan doorashadii maanta Dhuusamareeb ka qabsantay. Isla saddex kaloo saddex kursi oo kale ayaa Garowe iyaguna lagu qabtay, oo sidaas ayaa doorashooyinka ay ku soconayaan. Waxaana la filayaa in weli ay sii socdaan, maalin kastana waxa ay doorashooyinku sii galayaan kuwo dardar aada u xoog badan ay dowlad goboleedyadu ku sameynayaan. Waayahay, doorashooyinka intaas marka aan kaga gudbo, dhowaan waxa uu taliska ciidanka booliisku Si gaara u magacaabay hoggaan ka shaqeynaya diinta iyo dhaqanka, kadib markii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay kusoo bateen falalka ka hor imaanaya dhaqanka iyo diinta. Haddaba tani markii la magacaabay waxa uu hogaanku ku tallaabsaday horumaro kala duwan, iyada oo waxyaabaha qabsoomayna aan caawa si gaara u dul istaagayno. Waxaan caawa uga mahad celinayaa barnaamijka oo marti noogu ah Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan, oo ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliiska. Taliya, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Marka xigtase, ilaa hadda maxaa qabsoomay tani markii la magacaabay hogaanka?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha SNTV. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso. Waxaa la i magacaabay 18-kii Oktoobar 2021. Haddii aan ka hadlo waxaa inoo qabsoomay, wax badanaa inoo qabsoomay. Waxaa ka mid ah maalintii la i magacaabay ilaa iyo hadda waxaan xoogga saarnay wacyigelin inaan samayno. Wacyigelintina waxyaaba badanaa inooga soo baxay. Dad badan howlihii ay ku lugta lahaayeen oo ahaa daraagiska noocyadiisa kala duwan ay ka soo noqdeen oo Ilaah ayay soo noqdeen subxaana wa tacaala. Qaybne waa ka gaabsadeen oo qaabkii hore oo ay ahaayeen ma ahanin oo way ka gaabsadeen gebi ahaanteedaba. Qaybta saddexaadna waxa waayey booliisku waxa uu qaaday tallaab, ilaa iyo haddana waa ay socotaa, oo maalinta la magacaabay ilaa iyo hadda howluhu waa ay socdaan. Waxaa kaloon rabaa anoo ka faa'iideysanayo fursaddan, su-aasha hadda aad weydiisay marar badan aad weydiiyey. Waxaan marka rabaa inaan sheego booliiska 78 sano iyo hal bil ayuu jiraa waqtigan xaadirka ah. Marka la fiiriyo waqtigii Ilaahay xarimay waxyaabahan hadda aan la dagaalamayno na waxaa ka soo wareegatay muddo dheer. Taas horta in la ogaado ayaan jeclaan lahaa oo cid waliba ay ogaato. Tan labaadna waxaan rabaa in la ogaado qofka su-aasha ay weydiinayo inuu isweydiiyo maxaa waajib kaa saaran adiga laftaada, maadaama aad tahay qof muslim ah. Waajibka qof kasta oo muslima saarani waxa waaye qof waliba tallaabta uu qaadi kara iyo waxa uu qaban karo ayaa loo baahan yahay inuu ku dhaqaaqo. Waa waajib qof kasta oo muslima saaran. Bulshadana waxaan rabaa inaan u sheego waajibaa wada saaran iyagana dhammaantood. Hawshana waa hawl adag. Marka waxaan rajeynaya wax badanaa inoo qabsoomay, waana wadaynaa, ma ka daalayno. Taliyaha booliiskana hadda wuxuu wadaa qorshooyin badan oo muddo dheer uu maaragtay ka soo fikirayay. Howlahaasna mar dhowaad arkaysan haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waa gartay tani, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo waxay ka dhalatay in hogaanka la magacaabo falal badan oo magaalada kusoo badanayay iyo guud ahaan dalka. Marka la fiiriyo haddana waxyaabo kala duwan idiin qabsoomay, waxyaabaha la taaban karo ama dad hore u isticmaalaya ha noqoto maandooriyaasha kala duwan, maxaa kamid wax la taaban karo hadda idiin hirgalay?
Waxyaabaha la taaban karo waxaa kamid a horta dad badan oo personally anigu aan aqaano waa ay ka hareen oo anigu gooni aan ula hadlay, ama ha noqdaano, ma raba inaan maaragtay kusii dheeraado, ama ha noqdaano kuwa ka ganacsanayay ama kuwa isticmaalaya ha noqdaano. Waa kala hadlay waana ka waantoobeen. Waxaan u malaynayaa taas laftigeeda inay faa'iido tahay oo qofka markaad waaniso ood si degan u waaniso oo keligii aad waaniso adoon la dagaalamaynin ee uu ka haro, waxaan u malaynayaa faa'iido weyn oo la gaaray inay tahay. Kuwii aan ka waaniye ka haray laftigoodii ayaa ila shaqeeyo oo waxay wadaan wacyigelin iyo waana maanta oo waxa shaqeynaya booliiska kaliya ma ahan. Degmooyinkana waxaan u malaynayaa intooda badan waa tagnay annagoo wacyigelin wadno. Degmooyinka kaliya ma tagne ee goob kasta oo u baahan in inta la tago laga wacyigeliyo dhibaatadan hadda jirto ayaan tagnaa. Habeenaan tagnaa, maalinaan tagnaa. Marka wacyigelintu waxaan ka dhiganay mid la joogteeyey, waxyaaba badanaana qabsooma oo wixii sidii hore ay ahaayeen oo xishood la-aanta ahayd ay hadda ma ah. Dhuudhuumaalays waa jiryaa, laakiin ayagana waa la daba taagan yahay, waa la daba socdaa.
Waaya taliya, marka hadda la fiiriyo dhinacyo badan oo falalkaas ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka ayaa qeybka marka taliska booliisku arkay ayuu hogaankan magacaabay. Waxaa kamid ah muqaadaraadka oo runtii isaguna aad saameyn ugu haya dhalinyarada, aadna runtii falalka qaarkood ee dhacaya lagu aaneeya inay qeyb ka yihiin. Horta muqaadaraadka la sheegay muxuu yahay?
Muqaadaraad sideedaba waa wax kasta oo doorinayo ama bedelaya caqligaada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala.
Caqligana wuxuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay ku siiyey. Haddii adiga caqliga aad iska qaadid, waxaad ka baxaysaa xadkii aad lahayday ee aad ku fahmaysay xumaha iyo samaanta, xalaasha iyo xaaraamta, runta iyo beenta, ma fahamtay, akhlaaqda wanaagsan iyo midda xun, yacni fisqiga iyo wanaagga, wax kaa reebanu markaas maba jirayaan. Marka waxyaabahaas waxa waaye dhibaatada ay leeyihiin dhibaato lasoo koobi kara ma aha. Run ahaantii aniga waxaan u arkaa inay tahay qof kasta oo wax fahmayana uu arki karaa daraagisku markuu ku soo bato waddan waa ka xun yahay cadow soo duulay ee hub wata. Sababtuna waxa waaye inta isticmaasho markaan qiimaynay ma yara maanta, waxaa laga yaabaa inay sii kordhayaan dhibaatada. Marka waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, wax alle wixii laga qaban karana laga qabto, sababtoo ah qofka isticmaalo aan isweydiino maxaa ka reeban wa wax ka reebani ma jiraan. Maxaa imaanaya marka? Ma xishoonayo. Haddii xishoodkii qofkan uu ka tago oo caqliba uusan lahayn, bini aadamka waxaan uga duwanaha waxaa waaye caqliga. Caqligana qofka waxaa ka qaada waxyaabahan uu isticmaalayo.
Noocyo ma leeyihiin marka muqaadaraadku haddaa oo kala qaadateen ama aad soo aragteen noocyadiisa kala duwan ama aad soo aragtaan ama wax gaara oo noocyo lagu aqoonsan karo waxaana muqaadaraad yihiin?
Muqaadaraadka horta noocyo kala duwan uu leeyahay. Mid waxa waaye mid dabiici ah oo waa kuwa dhasho, sida muxuu ahaay maxaa la dhahay jaadka waa la mid, xashiishkana waa la mid. Midna waa khamriga iyo calaqa iyo waxyaabahaas oo dhan. Midna waa dawooyinkii oo loo isticmaalo qaabkii loogu talagalay, qaab aan ahaynin, abuurayana dhibaato iyadana. Saddexdaas qaybood horta u qaybsamaa. Waxaan marka wadnaa qorshe ah qaabkii looga hortegi lahaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kow, haddii farmashiyuhu si sharci darro ah dawo ku siiyo qof ee dhibaata ay ka timaado, sharci qabanayaa jira. 300 qodobka 341 ayaa qabanaya. Qodobka 342aadna kan laga kan ganacsiga ka samaynayo ayaa isagana qabanaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ilaahayna waaba xarimyano, mar hore xarim, ma fahamte? Goobta lagu samaynaya laftigeeda 343 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa iyadana qabanaya, oo qof waliba sharcigaas ayaa qabanaya. Ilaahayna waa xarimiyey, qof waliba wuxuu leeyahay mutaysanayaa ciqaab. Taasna booliisku waa u diyaar ayadana in tallaab la qaado. Wacyigelintana waa gebagebo runta, dad badan ayaana wacyigelintii ku waantoobay, kuwaana qaatay, dibna uga durgay, kana istaagay waxyaabihii xumaay maaragtay lugta ku lahaayeen.
Waay gaashaana sare, matan hadda marka la fiiriyo shacabka Soomaaliyeed waxay qabaan oo ay leeyihiin haddii maandooriyuhu lala dagaalamayo, taliskii hadda hoggaan sameynayo, dadaalo la sameynayo, ka hortagna la rabo in laga sameeyo iyo in gebi ahaanba la baabi'iyo. Haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin muqaadaraadkii isagaa dadka la keenaya, waa ganacsiya lagu sameysanaya, dada ka ganacsanayo. Haddii la ogyahay dadka ka ganacsanaya naftirkoodu, sidee ku hirgelaysaa in taliska hoggaanku uu ku guuleysto waxyaabihii loo magacaabay?
Horta howl kastaba waxay leedahay bilow iyo dhammaad. Sida aan kuu sheegana, kuwa ogaaday waxaan in laga ganacsanayo laftooda waajibaa saaran, booliiskana waajibaa saaran, cid kasta waajibaa saaran. Haddii cid kastaba waajibka saaran meesha ay ka leedahay ay ka gudato, waxaan waa dhammaanayaan. Marka waxaan aaminsanahay qofka dhahayo waxba lama qabanin ama maxaa wax loo qaban waaye, waxaan jeclaan lahay waajib ma kaa saaran yahay inuu isweydiiyo, war waane adiga laftigaada maxaa kaa reeba? Wax kaa reeba ma jiraan, soo ma? Marka qof waliba ha u istaago hawshan in wax laga qabto. Haddii qof kastaba uu istaago, waxyaaba badanaa bedelmaya. Dhalinyarada maanta isticmaasho waxay ku bilaabaan intooda badan dhowr iyo toban sano, 12 sano ay ku bilaabaan. Carruurtaasi waaliday leeyihiin, laga yaabaa waalidka muddo 2 sano, 3 sano inaysan ogaanin. Oo haddii la weydiiyo carruurtaadi aaw, ma jiraan, meel dheer waxay jiraan, maaragtay dariskay jiraan ama meelahanay jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo dhibaatada daraagisku uu leeyahay, inuu yahay dilaa, inuu ka xun yahay xabadda ninka inta soo qaata kugu dilayo. Sababtoo qofkan markii caqligii ka tago wax ka reebanaanaya ma jiraan. Wuxuu sababaa dil fara badan, wuxuu xumeeyaa amniga, wuxuu xumeynayaa dhaqaalihii, waxaa imaanaya waxyaabo fara badan oo xalkooda berrito adkaanayo. Marka inaan u duubanno oo tallaab qaadno waa muhiim oo aanan fiirsan dhibaatada jirto.
Taliya, marka hadda la fiiriyo, waxaa loo aaneynayaa magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho, si gaara dhinaca waxbarashada, in saameyn badan uu daraagiisa ku hayo iyo dhalinyarada. Weliba imtixaanadii ugu dambeeyey ee dowladdu ay qaaday gobolkan Banaadir, saameyn badan waxaa aada loogu xaglinayay dhinaca maandooriyaasha noocyadiisa kala duwan ha noqoto in dhalinyaradu ay saameyn ku hayo.
Ma keliya hogaankuu ku eg yahay in arrintan uu istaago, mise waxaa jirta hay-adaha kale ee dowladda ee gaar ula shaqeeya ee wacyigelinta la wado?
Waxaan wadnaa qorshe ah iskuulaadka hoose, dhexe iyo sare, jaamacadaha laftirkooda inaan u diyaarinayno in ama manhajka lagu daro ama sitimaankii maalin la siiyo wacyigelin dhibaatada uu leeyahay drugska, lana fahamsiiyo in mustaqbal ahaan aysan waxba u hagaagaynin, adduunna aysan waxba u hagaagaynin, aakhiradoodina ay isaga ciyaareen, wixii Ilaahay xarimane ay fahmi waayeen oo ay ka istaagi waayeen. Waxaana loo baahan yahay waxaan Ilaahay xarimay haddii lagu yidhaahdo inaad ka istaagto, ee maaha inaad sii wado. Marka waxaan wadnaa qorshe ah, tirakooban kusoo samaynay, diyaaraan u nahay wacyigelinta guud ahaana degmooyinka waa ka wadnaa, iskuulaadkana si gaar ah ayaan ugu diyaarinay nidaam ah in wacyigelin loo sameeyo. Waxaa kaloo rabnaa qoraallada aan wadno inaan u geyno oo sitimaankiiba mar macallimiinta qaar ka mid ah ay u sheegaan, u sharxaan dhibaatada uu leeyahay si ay uga waantoobaan. Waxaa kaloo rajaynayaa, sida aan kuu sheegabo, in loo wada istaago oo la fahma dhibaatada uu leeyahay. Ma aha dhibaato la yaraysan karo, in loo wada istaago, loo wada duubto. Iskuulaadka laftirkooda, yacni canug waliba guriga ka soo tegey, waalidku inay kontroolaan oo ay maaragtay fiiriyaan canugaas iyagaa mas-uulka ah, inay kontroolaan. Macallimiinta laftooda waxaa looga baahan inay kontroolaan waajibka. Marka waxaa sidaan kuu sheegabo, Ilaahay waqti hore u xarimay waxaan, Ilaahayna maslaxadeena isagaa yaqaana. Waxaa marka loo baahan yahay in loo wada duubto, loo wada istaago, loo midoobo, kadibna waxaan waa laga guul keenaya haddii la ilaali ka noqdo.
Waa gartay. Sida hadda muuqato, taliya, waxaa laga yaabaa inay jiri karaan meelo cayiman oo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan lagu gado ama lagu isticmaalo intuba. Gacanta booliisku ma gaari weysa meelahaas?
Waxaan horta kuu sheegayaa, qofka Ilaahay ka cabsan waaye ee dhahaya bini aadanan iska qarinaya, waxaa waaye dhibkeeday horta leedahay. Booliisku waxyaabo badan oo ogyahay, waxyaabo badanna waa qabtay, waxyaabo badanna waa ku maaragtay guda jurnaa, tallaabooyinna waa la qaadayaa mar dhow haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan se kuu sheegaya, hawsha waa la kala leeyahay. Booliisku hawl u gooniyaha jirta isaga, oo marka la ogaado waxyaabahaas oo kale waxaa loo xil saaraa baaris iyo dabagal iyo xaqiijin xaggee waxaanay ka yimaadaan, yaa ka mas-uul ah, yaa ka ganacsada, yani qorshe noocaasaa jira oo la sameeyo. Kadibna waxaa la qaadaa tallaab sharci ah oo ku habboon hadba waxa markaas ay yani ku dhaqaaqeen ama ay sameeyeen dadkaas howlahaas ku lugta leh.
Wacyigelintiinu waxay ku ekaan doontaa magaalada caasimadda mise gobollada inaan gaarsiisana qorshihin ugu jira, taliya?
Gobollada waad la socotaa, yani dalkoo dhan waad arkayseen, saan u malaynayo, in lagu gubayey Garoowe, in Jowhar lagu gubayey. Marka wacyigelinta meelo badanaan gaarsiinay, hawshana guud ahaan dalkay ka socotaa ee ma aha kaliya yani gobolka Banaadir. Marka hawshan hawl loo midoobay, dadkiina ay fahmeen hadda dhibaatadani inay noqonayso dhibaato saameynteeda aysan yaraanayn, bulshadana hadday mar ku fido hadhow taxalinteedu ay adkaanayso. Marka bulshaduna waa ay fahmeen, marka horena cabashadooda badanaa noo timiday, waana ay duubteen, waana nala shaqeeyaan. Dadka ila shaqeeya hadda aniga ma yaro, ilaa 40 qof aa ila shaqeysa. Booliiskana waa ku yaryaha runtii inta ila shaqeynaysa hadda.
Oo ciidamo booliisa maaha oo gaar?
Ma ahanin.
Qaybaha kala duwan bulshada isku jiraan.
Yacni bulshadiyaa iyagu intay isxilqaameen nala shaqeeyo oo xoogihii keena oo dhibaatada jirta sheega, waana wax loo baahan yahay. Wax badan ay qabteen run ahaantii, waana dad isxilqaamay ammaan mudan marka xaqiiqda laga hadlo. Habeen maalinay shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynayaa sida dadkaas isu xilqaameen bulshadu inay isu wada xilqaamto, lana duubto, wax badanaana qabsoomaya markaas.
Waaya taliya, hadda marka la fiiriyo muqaadaraadka oo kale waa waxyaabaha aad sida gaarka hadda magaaladan ugu badan dhibaato badanna ku haya. Maadaama taliyihii hogaanka aad tahay dhaqanka iyo diinta, wax badana laga sugayo hogaankan dhowaan la magacaabay, hadda 5ta bil kusii dhowaanaya, maxay tahay qorshayaashiin xiga? Ma waxaa la idinka sugaya waxay tahay inaad gebi ahaan waxaa la idiin magacaabay aad ka guul gaartaan, mise waxay noqon doontaa in laidin magacaabo oo meesha aad iska fadhisaan keliya?
Maya, horta beritu marka la yidhaahdo qorshe waa uu jiryaa, laakiin Ilahay og sida ay noqonayso. Balse annaga qorsheheenu waxa uu yahay, waad maqlaysa taliyaha booliiska, ciidana loo diyaariyey oo howlahaas tallaab ka qaadayo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mana ka hadlaya aniga hadda, ma dhahay sidaasaa la yeelaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu xarimay qaanuunal wadcigan oo hoos tegayo sharciga Islaamka oo la sameeyeyna Cid waliba tallaab hadday qaado waa la ogyahay, cidna qiil uma noqonayso, sharciga ma aqoonin oo taas cid waliba waa ogtahay. Marka tallaabaha la qaadaya waa ay badan yihiin. Qof waliba falka uu galay ciqaabta uu leeyahay ayaa lagu qaadaya. Ciidamadani waa diyaar oo hawshaas qaban lahaa. Marka way yaraanayaan. Waxyaabo kaloo fara badan oo la sameeyaa jiro oo ah in la wado qorshe ayadana ah, haddii Ilahay raali ka noqdo, cid kasta oo alcohol isticmaashay in bahalkii la afuufayey la keenayo oo sheegayo qof kalena oo isticmaalay in kaleento. Caalamku badanaa waxay sheegaan limit ama xaday leeyahay, lakiin annaga inuu eber sheego waay. Waxaa la samaynayaa kaadi in laga qaado qofka haddii drugs uu isticmaalo. Qof kastoo iskuul aadayo drugskaasaa laga qaadaya. Haddii uu ku dhaco ma aadayo iskuul. Qof kastoo shaqaalahana waa laga qaadaya. Qorshahaasna waxaa wada taliyaha booliiska isagana, haddii la raali ka noqdo. Marka mar dhan waa bilaabmayaa. Marka qorshooyinka la wadaa qorshooyin yar ma ahnin, qaabka loola dagaalamaya qaab yar ma noqonayo. Waxaana la ogaaday haddaan lala dagaalamin dhibku inuu sii badanayo. Marka waa lala dagaalamayaa, ma laga harayo ilaa ay dhacdo in laga waayo dalkoo dhan.
Waaya taliya, gabagabadii aan soo gaarnay, fariintaada la xiriirta arrintan, maadaama taliyihii hoggaankan aad tahay.
Waxaan horta ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, maadaama annagaa nahay ummad muslimiin ah, wax nagu habboon ma ahanin in daraagis dalkeenna uu qaabkan ama heerkan hadda xaaladiisu ay xun tahay uu gaaro. Waxaan marka leeyahay qof kastaba waajibaa saaran. Waajibka Ilaahay saaray ma aha mid boliisku saaray. Waajibka Ilaahay saaray ha guto, hana lala wada dagaalamo, hana loo duubto, hana la fahmo cadow nagu soo duulay ee hub noo soo qaatay inuu ka xun yahay daraagistan dalka ku faafayo. Ma aha daraagis keliya, yani waxa hadda dalka ka jiro. Waxaa jirta bulsho maalintiina hurudo, habeenkiina soo jeedo, dhibkeeday leedahay iyada laftirkeeda. Waxaa loo baahan yahay marka wixii xunoo dhan in laga hortago, bulshaduna ay noqoto bulsho ka nadiifa waxyaabahaas. Haddii bulshadu aysan ahayn bulsho ka nadiif ah, amni ma jirayo. Amni haddii usan jirin maxaa hagaagaya? Waxba ma hagaagayo. Marka annaga haddii Ilahay raalli ka noqdo dadaalka waa wadaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya natiijooyin fara badan oo la taaban karo inay mar dhow soo baxdo. Qof kastana waajibaa saaran, Alla ayaana saaray, ha gudto. Intaasaan leeyahay aniga.
Way aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliiska, gaashaanla sare Mire Axmed Mataan, oo caawa stuudiyaha nala jooga, islamarkaana si gaara faahfaahin looga siinayay waxyaabihii u qabsoomay hogaanka iyo si guud wacyigelinta halka ay mareyso. Taliya, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, waana ku mahadsan tahay. Waaya barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, qodobo kale ayaa inoo soo socda daawada.
Dushaada waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo. Dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga maali.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah.
Daawada, weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaa maraynaa. Waxaan caawa si gaar u eegayaa dunida iyo diblomaasiyadda, oo ah buug uu qoray danjire Cabdi Shire Warsame, kaas oo dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay.
Haddaba faahfaahinta buuggaas iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay, macluumaadka oo dhammaystiran, waxaa caawa stuudiyaha nala jooga qoraha buuggan oo ah Ambasador Cabdishire, oo isagu aan oga mahad celinayno waqtigiisa. Ambasador, soo dhowaan, kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Faahfaahin naga sii horta buuggan ku saabsan diblomaasiyadda iyo dunida.
Aad baa umahadsantihiin SNTV. Buuggan Diblomaasiyadda iyo Dunida oo 23-kii bisha aynu daafurkiisa sameynay, waxaa weeye buug ka hadlahaya diblomaasiyadda. Waxa diblomaasiyadda la yidhaahdo waa isbedeshay adduunku. Diblomaasiyaddii waxay noqotay wax meel kasta galay. Awal waagi hore dowladaha waxay isticmaalaan baa loo arkaya, laakiin hadda wax wax walba ku xiran yihiin bay noqotay diblomaasiyaddii. Buuggan marka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa, waxaa looga jeedaa inay muujiso macna fahmidda macnaha iyo ahmiyadda diblomaasiyadda, waa qayb. Qaybta labaadna waxaa weeye habmaamuuska guud oo dowladaha adduunku ay wada wadaagaan. Dowladaha adduunku habmaamuus ay wada wadaagaan iyo habmaamuus ay kala leeyihiin baa jira. Marka midka guud oo dowladuhu wadaagaan baa qaybta labaad oo qoreysaa. Midka saddexaadna, qaybta saddexaadna waxaa weeye habmaamuuska dowladda Soomaaliya. Guud ahaan buuggu wuxuu ka kooban yahay 14 cutub buu ka kooban yahay. Marka waxaa weeye wuxuu kutusayaa marka buuggu, haddii qofka uu arko buuggu wuxuu u qoran yahay qaab akademiga, waxa uu ku muujinayaa sooyaalka diblomaasiyadda, macnaha siyaabihii taariikhihii ay soo martay iyo isbedeladii kusoo dhacay iyo magacyadii kale lahaan jirtay, waxaasoo dhan buu ku tusayaa. Wuxuu kaloo kuu iftiiminayaa diblomaasiyaddu waxay tahay iyo waxaysan ahayn. Dad baa u qaada diblomaasiyaddu inay khiyaamo iyo been tahay. Ma aha diblomaasiyaddu khiyaamo iyo been. Diblomaasiyaddu waxaa weeye u macaamilid si aan caro iyo colaad abuureyn. Adduunka oo dhan inuu saas u macaamilo si aan caro iyo colaad abuureyn bay diblomaasiyaddu ku salaysan. Wuxuu ku barayaa ahmiyadda iyo waxtarka diblomaasiyadda, macnaha ahmiyad inay leedahay, maxay kuu taraysaa, maxaan u baranayaa, waa inay jirtaa. Wuxuu ku tusayaa maamuuska guud oo wadamada adduunku ay wadaagaan, kaasoo loo baahan yahay in la barto lagana dhowrsado in meel looga dhaco. Waxaa kaloo kuu soo bandhigahayaa Qaramada Midoobay oo door weyn ka qaadatay qaangaaridda diblomaasiyadda oo aad iyo hay-adaheeda iyo say u shaqaysay in la barto. Wuxuu ku iftiiminahayaa saldhigga xiriirada diblomaasiyadda iyo qunsuliyadaha. Saldhig bay leeyihiin, qodobo lagu heshiiyaa jira adduunka. Marka dalal badan oo adduunka, dad badan oo aan dersin, waxaa weye xuquuqdii ay lahaayeen ayaa lagu xadgudbaa. Haddiise ay darsaan xuquuqdooda waa difaacan lahaayeen dalalka dunida saddexaad u badan. Wuxuu ku tusahayaa buuggu dowga habboon ee loo dhiso, loo maro dhisidda diblomaasiyiinta. Askarta markii la qorayo soo nidaam looma qoro. Diblomaasiguna dow buu leeyahay in loo maro ay tahay oo la tixgeliyo yuu ku tusahayaa. Wuxuu kaloo buuggu tabinahayaa taariikh kooban ee diblomaasiyadda Soomaaliya, siday soo martay iyo say usoo jirtay. Iyo diblomaasiyaddu nolosha aadamiga ayay ku xiranta. Marka markaad god ku dhacdana waa kugula dhacaysaa, markaad fiican tahayna waa kula. Marka taariikh kooban oo muuqaala in qofkaas buugga akhriya laga siiyo. Wuxuu kaloo ku muujinaysaa buugga muujinayaa hamaamuuska hogaamiyaasha dhaqanka ee Soomaalida oo ahmi. Haddii hamaamuuska caalamiga iyo hamaamuus dowlad kaala dhexeeya intaada ka hadlin, kan dhaqankaaga waa inaad taqaanaa.
Waay, waa maadsantaha Ambassador Cabdi. Faahfaahin dheeraada oo buuggu u baahan yahay oo xitaa aan saacad iyo 2 saac lagu soo koobi karin, maadaama la dareemayo micnaha uu xambaarsan yahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay marka ujeedada aada u qortay buuggan diblomaasiyadda ka hadlaya xilliganse? Muhiimad intee la eg ayay ku fadhisaa in buug ka hadlaya diblomaasiyadda la helo?
Buuggan waxaan u qoray aniga waxaan ka mid ahay dadka aniga aabbahay iyo hooyaday ay soo koriyeen, laakiin waxbarashadayda waxaa iskale dowladda iyo dadka Soomaaliyeed baa iskale. Hal shilin oo lacaga waxaan garanayaa intaan wax baranayay mar baan lacag 9 course aan ku qaatay, oo intaan meel jaamacad masterate sameeyey, course kaloo masterate aan rabay inaan qaato. Weligii sagaalkaas course baan lacag ka baxshay. Macnaha anigu waxaan daynsano u ahay dadka Soomaalida. Marka buugga waxaan u qoray baahida markaan arkay inaan wax un deyntii kamid ah inaan dib u bixin doono, inaan dib u bixiyo horta u qoray. Waxaan arkay in loo baahan yahay oo Hadda maadaama ay noqotay aalad adduunku ku kala dheeraynayo, hal nin baa wax iga horreeyey oo wax qoray oo danjire dhintay, Allah u naxariisto, Maxamed Cusmaan Cumar. Marka in hadda macadka iyo markaan joognay iyo in la helo dadku wax afka ku qoran oo ay akhriyaan oo la fududeeyo baan uga dan lahaa. Waxaanan aaminsanahay inaan wax soo kordhin, inuu wax soo kordhin doono wixii. Marka waxaan rabaa in waddadaas qolo kale inta qaado, ayaguna iga sii dheereeyaan, Waxna ku daraan.
waxna ku daraan. Waayahay ambassadore, diblomaasiyaddu maadaama hadda muhiim ay tahay, haddii la yidhahdana caalamka hadda maadooyin gaara laga bixiyaa marka la fiiriyo, jaamacadaha loogu dhigtaa, laakiin dalkeena marka la fiiriyo waxaa umalaysaa in diiradda uusan dadku aysan saarin, ama dhalinyarada ha ahaato ama waxbarashada, qofku inuu diblomaasiyaddu uu si gaara u barto. Maxaa loo heli waayey wacyigelin dhammaystiran dhalinyaradu in diblomaasiyaddu ay bartaan ama ay raacaanba siiqadii saxda ahaa sida hadda ambasadorka ku lifaysa in buuggan u qoro?
Waxaa weeye horta dalku waa dal soo kabanaya, mujtamacaani waa dalka waa dalkaani waa burburay. Waxaana runtii ammaan mudan private sectorka. Private sectorka waxaad moodaa public sectorku waa hadda waa tabar yeeriya, waxaa xoogan privateka, laakiin privateku public sectorku oo dowladdu waxay leedahay, iyadaa laga rabaa inay waxa regulate garayso oo habayso, iyadaa laga rabaa inay itijaaha u samayso. Jaamacada intaasoo jaamacadood baa furan, muxuu ahaa in muxuu ahaa la kontaroolo, in tala la siiyo. Marka waxaad moodaa dadku weli inaysan arrintaa ku baraarugsanayn, shaqa la-aantuna waxay keenaysaa inaan waxyaaba badan la danayn. Marka hadda waa khasab dadka Sooma hadda jaamacado waxaa jira xiriirka caalamiga ah laga barto oo haddaba aan tegi doono dhowaan qaarkood ay marti qaadeen. Marka xiriirka caalamiga ah marka qofka la barayo ruuxiis waa in diblomaasiyadda la baro. Xiriirka caalamiga ah haddaan diblomaasiyaddii aqoon, xiriirka caalamiga ah wax badan kama taraysid. Marka waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha dibadda, macadka diblomaasiyadda ee wasaaraddu leedahay ruuxiisa waa la dayactiray, waa la furay, hadda wuxuu ka shaqeeyaa gudaha dowladda. Waxaa priority noo ah oo macadku ka shaqeeya hadda tababaridda shaqaalaha wasaaradda iyo xafiiska, maalan tababaridda xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada aqal, dadka maamuuska iyo waxaas u yaqaanay diblomaasiyadda in kuwaas hadda, laakiin aakhirka wuxuu gaari doonaa inuu arday caadiya qaato oo la baro diblomaasiyadda. Hadda jaamacadaha qaarkood wadahadal baa lala wadaa, qaar badan baa muxuu ahaa isafgarad lala gelahayaa. Markaa kadibna ardadooda in practically wasaaradda yimaadaan oo wax lagu tababar la siiyey iyo waxaas loo sameeyo.
Waaya ambassador, waqtigu aad noo hayo. Buug maadaama cutubyo kala duwan uu ka kooban yahay, waxaa ku jira cutub la yidhaahdo diblomaasiga iyo dowga lagu dhiso ayaa kamid cutubkaas. Si kooban maxaa loola jeedaa cutubkaas?
Diblomaasiga iyo dowga lagu dhiso waxaa loola jeedaa, waxaa jirta oraah marka ciidamada iyo la tababarahayo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa haddii waktiga nabadda dhididkaagu dhulka ku daato, dhiiggaaga ayaa dhulka ku yaraada waktiga dagaalka. Macnaha waxay muujinaysaa qofka waxa la geliyo wax waxtarkeedu yeelanaya. Marka sida askariga loo tababaro oo marka u horeysa loo layliyo oo kabacdi qoriga loo baro oo kabacdi dabridka maxaa loo sameynaya? Dabridka waxaa loo sameynhayaa askarigu inuu awooddiisa aamino. Marka si intaasaa diblomaasiga ruuxiisa la mariyaa oo qaab loo dhisu leeyahay. Haddii qaabkaas aadan u dhisin, waxaa weeye dunida maanta dowlad waxay leedahay laba cududood, laba cududood bay leedahay. Labada cududood waa laba cududood oo iskabaya. Waxaana loo baahan yahay labada cududood in si wada jira loo dhiso, loo xoojiyo, loona dhowro. Labada cududood waa ciidanka iyo diblomaasiyadda. Haddii marka la dhisahayana waa in laga dhowrsadaa wax kastoo madmadow dhalinahaya. Haddii ciidanka loo arko dadku saluugo qaabka loo dhisahayo, ama dadaan isleeyihiin garaado beenaha la bixishay, ama dadaan u qalmin baa loo arkay, ama qolaa loo badiyey, weligii ciidanka wax kastoo siiso ma xoogeysanayo. Diblomaasiyadduna waa sidoo kale. Matalan annaga waxaan leenahay, wasaaraddu waxay leedahay foreign service law, sharciga shaqada dibadda, wax walba wuu qeexayaa. Marka dowga lagu dhisahayaa waa halkaas ku sheega asagii in la raaco, sida askariga tababarka loo siinahayo, sida askariga loo cayrinhayo, loo layliyo, sida askarigu dabridka u samaynhayo baa diblomasigana laga rabaa. Diblomaasigu haddaan la tababarin, waxaa lagu magacaabaa diblomaasiga tayga xariirta ah.
Silky tie diplomat waa diblomaasi uyaal yuu noqonayaa.
Waay.
Jaakad biyo waa qurxoon yahay, laakiin hoosta waxba kuma jiraan.
Waxba kuma jiraan. Waaya, waa mahadsan tahay. Faahfaahin dheeraad badanna, inkastoo macluumaadka xambaarsan buug uu badan yahay, dadku Soomaaliyeed weliba marka la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey, dadka iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada dhegtooda waxaa kusoo dhacaya qof aan dalka laga rabin. Buuggan waa ka mid yahay waxyaabaha uu sheegayo. Maxaa marka loola jeeda horta qof aan dalka laga rabin?
Qof aan dalka laga rabin waxa weeye dowladaha markay samaysanayaan xiriirka, markay samaysanayaan, waxaa jira shuruudo oo axdiyaa jira, axdiga la yidhaahdo axdiga Vienna ee xiriirada qunsuliyadaha iyo midka diblomaasiyadda. Marka axdiyadaas waxay leeyihiin shuruudo dowladda xuquuq siinahaya. Horta dowladuhu markay samaysanhayaan safaarad iyo xiriir samaysanhayaan waa siman yihiin, dowlad weyn ma jirto, dowlad yarna ma jirto. Marka si isku mid ahay u macaamilahayaan. Diblomaasiga waxaa loo sameeyey waddo uu maroo loo tilmaamahayo, axdigu tilmaamahayo. Marka haddii dowladdu u aragto, dowladda martigeliyaha waddankeeda diblomaasigu joogo, hadday u aragto diblomaasigan inuusan u hoggaansamayn axdigii iyo diblomaasiyaddii, waxay xaq u leedahay inay tiraahdo dalka bax. Marka anagu hadda buuggan markaan hadda waxyaabaha aan gaarka ugu soo qaatay oo axdiga iyadoo ku dhex jirta aan usoo qaaday, waxaan aada u dabagelahayey cayrintii Haysam. Haysam waxaa warqaduhu qoray, wuxuu qoray xaq buu u lahaa inuu qoro, laakiin laguma cayrin maxaad waxaas u qorta. Waxaa lagu cayrinhayey waddaduu mariyey, waa la habaaba. Waxaa diblomaasiyiinta waxaa laga rabaa waxay rabaan dowladda inay u sheegaan iyo waxay ka dacwoonahayaan iyo waxay ku talinahayaan wasaaradda arrimaha dibadda inay mariyaan baa la rabaa.
Oo ay meel kala marin.
Oo ay meel kala marin. Ma garata? Hayse marka waxaa u banaanayd inuu wasaaradda arrimaha dibadda waxa u qoro. Haddii kale waxaa u banaanayd inuu qaramada xogayaha guud u qoro. Madaxdu marka xogayaha guud markuu u qoro, xogayaha guud iyo madaxweynaha si un arrinta isaga afgarana. Laakiin ururka wuxuu u qoray ururka haweenka, wuxuu u qoray Baydhabo. Marka taas waa faragelin arrimaha gudaha. Midda kale, arrimahaas inuu diblomaasigu ama Yurub ama Haysam ama Maraykanka ay sameeyaan, waxaa keena madaxda dunida saddexaad oo maqaamkooda ka soo dega. Sababtoo ah qofkan haddaad barto markuu rabo inuu kuu yimaado isagoon ballan kuu soo marin, kula dhaqmahayaa, gurigaagiibuu maamulhayaa.
Way la fududaa wax
Qof kasta oo madaxweynaha u imaanaya ama ra-iisul wasaaraha u imaanaya oo diblomaasi ah waa inuu wasaaradda arrimaha dibadda warsadaa. Wasaaraddu waa inay ballanka abaabushaa, wasaaraddu waa inay keentaa. Ma dhacayso. Buugga waxaad ku arki doontaa dhacdooyin, dhacdooyin baa ku jira oo niman diiday wasaaradda la arkahayo, madaxweyne arkahayo. Marka waxaa la rabaa maqaamkaaga ha ka soo degin haddaad karaamo shacab rabto.
Waayahay, waa gartay. Faahfaahin dheeraad iyo maadaama buugga aan laga daalin xiisihiisa iyo sharxaadiisa, fursado kale iyo waqtiga dheeraadka waa kusiin doonaa ee ambassador, laakiin waxaan rabaa inaad iisoo koobtid adoo weliba israacinayo habmaamuuska dowladda Soomaaliya. Waa qaybta ugu ballaaran ee buuggan. Si kooban waxaad culays ugu saartaa maxay tahay, kadibna fariintaada iisii raaci.
Habmaamuuska dowladda Soomaaliya waa qaybta ugu ballaaran oo muxuu ahaa buugga. Waxaan aada u danaynahayey intaan buugga qorayey inaan la socdo habmaamuuska dowladda Soomaaliya, hay-adaheeda iyo say u dhaqmahayaan, iyo madaxweynuhu markuu safro wiilasha protocolka iyo inaan basawirada iyo waxaas iyo la derso. Marka waxa weeye habmaamuuska weliba system, nidaam hanaan federaal oo nagu cusub baa jira oo asagoo habmaamuuskiisa leh. Dowlad goboleedyadii, dowladdii dhexe, wixii waxaa moodaa wixii waa isku qasan yihiin. Marka waxaan uga jeednay in loo baahan yahay in la helo barasho iyo garasho. Oo hadda haddaad fiiriso buugga, markaad fiiriso musawiro yaa ku badan. Musawirada waxaa weeye madaxweynuhu iyo calanka qaranka. Calanka qaranka Soomaalida hataa tirahdo war calanku muxuu yahay, madaxweynaha iyo calanka isku sibay u macneeyaan. Madaxweynuhu waxay dhahaan waa astaantii qaranka, calankiina waa astaantii qaranka. Taas ma jirto. Midna waa astaantii qaranka, waa calanka, midna waa astaanta midnimada. Madaxweynuhu waa astaanta midnimada weeye, dalku inuu mid yahay. Marka madaxweynuhu maqaamkiisii markuu iyo dowlad goboleedyadii hadda markay isu yimaadaan, habfadhigii baa ka khaldan, siday u fariisanhayaan waa khalad.
Protocolka.
Oo buuggu waa sheegaya si uu u sheegaya. Sababtoo waxaad arkaysaa dowlad goboleedyadu madaxweynaha laba wuxuu leeyahay maqaam. Maqaamna dalka gudihiisa markuu joogo wey, maqaamna waa markuu dalka ka baxo.
Oo tago Addis Ababa. Addis Ababa markuu joogo, marti buu u yahay Abey, soo maa? Laakiin oo markuu martida yahay, madaxweynuhu xaggee istaagahaya markuu salaanta qaadanhayo? Midigta cidduu martida u yahu istaagaya, soo maa? Ama fariisanaya ama wax ku cunaya, mogtaha? Markuu dalka yimaado gudihiisa, madaxweynuhu dalka jamhuuriyadda meelna marti kuma noqdo. Maqaamka uu Villa Soomaaliya ku leeyahay yuu ku leeyahay meel kastoo dalka u ka maro. Qoladii dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin ninku marti buu noo yaho, midigtanada ha fariisto. Waa khaladka jira, waa haybad jab weeye. Calamadii baa la isku haystaa, calamadii, labadii calan, calanka qaranka iyo calanka dowlad goboleedka. Hadaad aragto qaarkood waxaan garan waa la simhayaa, taasoon adduunka ka jira. Marka in dadkii sida rasmiga ah oo iyadoon la ulaynayn wax loo baro ay bartaan baan rabnaa. Karaamada dowladna waxaa la yidhahdaa, wiil baa aabbihiis la talinhay. Marka wuxuu ku yidhi, "Maandhow, haddaad xoolo rabto, Xamare ag joog. Haddaad xaraga rabto, Xamare ag joog. Haddaad xela rabto, Xamare ag joog." Waa wax dhaqo xoolo. Buuggan markaan anoo ka duulhayo odaygaas baa waxaan idhi, waxaan muujiyo, buuggu muujin doonaa madaxweyne dowlad goboleed oo imaanahaya Muqdisho oo loo safan yahay oo musawirkiisii waa ku yaalaa.
Saf dheer loogu jiro.
Ha, madaxweynaha dowlad goboleedku maqaamkaas kuma lahan caasimadda. Markuu madaxweyne dowlad goboleed kale u tago wuu ku lahaan karaa, laakiin ma ahan Xamar. Markaas waxa weeye, marka buuggu wuxuu leeyahay, haddaad hogaamin rabto, habmaamuuska ogow. Haddaad horyaalnimo rabto, habmaamuuska ogow. Haddaad haybad rabto, habmaamuuska ogow. Habmaamuusku waa huga dowladeed.
Waaya, Ambassador, aad iyo aad baa mahadsantaa. Waqtiga aad nooga dhacay, waxaan jeclahay inaad waqti badan kusii siino, laakiin barnaamijka waqtigiis naga ilaadan. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaas. Wuxuu ahaa Ambassador Cabdishare Warsame oo isagoo ah qoraaga buugga Diblomaasiyadda iyo Dunida oo caawa marti ugu ahaa barnaamijka. Waxaan idin ballan qaadaynaa in buugga iyo ambasadorkuba aan siin doono fursado kale oo uu kusii faahfaahinayo buuggan, maadaama macluumaadku waxbarsan yahay uu muhiim u yahay guud ahaan diblomaasiyadda iyo dalka intuba. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac. Tan iyo barnaamijka lamenteena ku kulmi doono, nabadgelyo.